Ah.
Allah, Allah akbar.
Royalka laftirkiisaa laga yaabaa inuu ku dhahay in adeer ii baaji, ma fahamtay? You never know. Laakiin gabdhahaas ma jeerteen, hana iga raalli ahaadaan, wax lacag ay soo direenna ma jirto. Ani qofka hadduu hal mar dhaarto, ani waa aaminaa.
Maasha Allah. Hadda ma iscafiseen? Isku fil ma iscafiseen?
Waa iscafinay, maasha Allah, alxamdulilah, waana raaligeliyey, wayna isku dhamaatay.
Eh, marka marka aniga maanta qiyaamaha la qaawiya ku suga, maxaa dhacde? Sababtan ku sheega kalimaan saaxiib baan nahay, waxaan ku idhi gabadha gabadha abta waxaan ku idhi
Adiga adi qiyaamo waaba naartaaba ka ballansantaaba adi maba is arkeene. Ay taada horumaarig waaba.
xagga Xagga waan suginaa.
Adi isku saf ma nihin be.
Ya.
No, Saciid laba ninow, Saciid laba ninow, Abtiliban waa ku salaamaya. Saciidow, haddaad i maqasho, inaadeer waxaan haa kool baa iga soo galay, waa kaa mashquulay. Saciidow, ma maqlaysaa Saciidow?
Waa ku maqlaya, haa.
Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha beesha Majeerteen baa tahay, filla Majeerteeniya ee social media. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waagii hore qofka dhulbahantaha ah ama Maxamed Cali oo wiil Mareexaan ah ama Xirsi ama anigoo wiil Ogaadeena la dhihi jiray.
Adeer, qad ma haysta ninkaan dee. Siciidow, Siciidow, ninka qad ma haysta, lama maqlo, sheeg.
Wardeeniyo muundagal warniyo maajow maajow, yaana kugu ciyaar suuqaynin dee, inaan ku aflagaa dee marra muud iska gala inaad hadalka lagama soo dhex galo.
Qad lama haysto.
Waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali daaqada wuxuu
Adeer, qad ma haysta, alaas la ku sheegay.
War nio ma lagu maqla ma
Maaja waa adiga, waa la maqlayaa. Adiga adigu kaa gogo'aya, waa la maqlayaa isaga.
Nacalaa no, ninka yaa muud iga geliyo. Fiiri marka
Qadka sunyaan loo maanta eber eber codkiisa.
waxaa la dhihi jiray Maxamed Cali daaqada wuxuu saaran yahay Daahir Calasow, waa marxuun, fiyuus buu raadsaday. Zakariya Owji Daahir Calasow buu saaran yahay. Waxaan aragnaa hadda shan nin oo daarooda baa daaqada Daahir Calasow saaran, oo aad garanayso kawaankii daaroodka lagu biray jiray ah, qolkan oo ah waayahay saddex nin baa Majeerteena. Allahu akbar.
Allahu akbar, soo wada qora.
Haa, Allahu akbar, ha la soo qoro. Su-aasha marka aan ku weydiinaya Siciido waxa weeye, anigu daarood kale oo Daahir Calasow daaqadiisa daaqadaha kale bay ula mid tahay. Aniga Daahir Calasow daaqadiisa daarood kaleoo dhib ku qaba ma arag. Beesha Majeerteen baa nin kasta oo daaroodoo soo fuulo caayi jirtay. Adoo madaxweynihii beesha Majeerteena baa weliba saacado meeshan saaran, ma isi soo dhiibtay mise fekerka ay tolkaa aaminsan yihiin way ku qaldan yihiin baad leedaho, adigu fekerkaa ma aaminsaneed? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, Daahir Calasow hadaayo su-aal baan weydiiyey.
Allahu akbar.
Waxaa idhi, Daahirow, maxaa arrintaas ku cadaynaysaa? Wuxuu ii sheegay nimanka Majeerteen la yidhaahdo ee Maxamuud Saleebaan, nin iyo naagba markay sii jeedaan futada intaa laag ma kala garanaysid buu yidhi, adigu meeshaa saarayn.
Allahu akbar.
Waxaan rabaa marka arrintaasi haddii ay run tahayna.
Nio Sakari ojigu waaba doqon bay ileen.
Maya, maya, ukaadi, ukaadi Liibaan, ukaadi, nin baan u socdaa, aniga uma socdo.
Ina adeer ileen waaba caaq qaataa miyaadi? Waxaan tolkaaga ahayn maba ka awood badnidaa.
Maya, Majeerteen uma socdo. Abtiliiban, Abtiliiban, ukaadi, ukaadi, Abtiliiban.
Ina adeer tolka iskaga leexo, iimaanka Allah ka qaade.
Maya, ifahan Liibaano, ifahan dee abti.
Su'aasha nin weydiinaya ma jirta Abdilibaano? Dadka waxaan kula hadlay waxaan dhahay Abdilibaano wuxuu qofka joogo no body comment ku caayi kara ama wax ka sheegi kara malaa ku dhaha Abdilibaano.
Abtiliibaano, waxba ma fahmaysid. Tolka ma caayayo, tolka ma caayayo, haa. Abtiliibaan, muudii geli. Abtiliibaan, muudii geli.
Dadka afka la geli Abdilibaano, nabadgeli.
Adigoo madaxweynihii Majeerteena, fiiri, anigu daaqadan markaan adigu saarayn ama nin kaloo Majeerteena uu saarayn, waxaan leeyahay niyo waa sax futadaa reerka intaa dhag ama beenaale beenaale dhalata yaa tahay baan leeyahay.
Ah, laje Soomaaliyeed adi.
Daahirow, adigu intaaba kaama hayno aamusnaashaha marka diinta xitaa ogolaashay ku qiimaysaa. Ee arrintaasi maxaa uga hadli weysay? Mase ogoshahay? Xaafadaada waxaa lagu sheegayaa dad badan inay rag yihiin oo migsarada markuu damo ama jaajarka la soo iloobo xaafadda looga soo tago inuu qarax
Muud waa la geli karaa maho?
Haa.
badan xaafadaada ka soo baxayo. Daahir Calasow baa wuxuu yidhi, waxaan caddaynayaa anigoo joogo qol gabar Majeerteena oo boqortooya, aniga waa in adeertay, gabadha uma gafayo. Gabadh boqortooya oo dhashii Keenadiida oo weliba aan aad u jeclahay weeyaan, gabar baana u aqaanaa. Daahir Calasow baa yidhi waa nin anaana caddaynayo, mixerkoo ka damay baana ku ogaaday. Dadka adigu madaxweynaha aa u tahay marka ma ka war haysaa arrintaas? Maxaa ka jira Saciidow sida?
Aad iyo aad waa laba su'aalood oo horta markii dhaweyto oo su'aalaha isweydiiseen, anu nigo ma jecli buuqa, ma jecli.
Waa waa saddex, waa saddex, saddex weeye.
Ha, ma wax taa ilooba adaa ii sheegi. Anu buuqa in la iska dhex dhawaaqo ma jecli. Nidaamkaan jeclaa qofba inuu mar hadalka qaato oo hadlo oo wuxuu ka aadan iyo jawaabihiisa uu dhiibto. Of course taas jawaab waa ka bixin lahaa.
Waana u soo socday, laakiinse dhawaaqii iyo waxaasaan baa isaga aamusay. Midda koobaad, niyo horta waad og tahay dadka shacabka ah ee caamada ah, culimada waxay u sheegtaa wixii xalaala iyo wixii xaaraana. Daarood culimadooduna waa Majeerteen weeyaan. Haddaan Daahir Cali Sow xaaraan ka dhignana waa xaaraan, haddaan xalaalaynana waa xalaal. Jawaabta waa haysataa, soo maa?
Macnaha maxaad ka dhigaysaa adigu qolkan?
Emotional damage. Qac qac. Wiilka abtigaa qalbada qash.
Maya, maya, jawaabta ma haysto Daahirow, jawaabta ma haysto, ma haysto jawaabta.
Wallah waa waxaa la yiri Daarood culimadooda waxa annaga xukunno oon fadwoonno ayaad ku qanacaysiin dadkiina caamaad tihiin, dhegeystaan wax idin sheeg ma jirtay. Haddaad adaan waa xaaraan nala qaata, haddaan markaa idhaahno waa xalaal nala qaata. Caawa waa xalaal buu ku nala qaado. Marka hore anaa kuu sheegno ku yiri, hadda anaa kuu sheegno.
Weli Daahir xalaalnimadii maada gaarin ordin xalaalnimo.
Haye Sakariyow, haye Sakariyow, wardaan Cali Soomaaliga doodii Jubbaland baa socoto, anigu
War bal u kaadi dee Maxamed Cali, u kaadi, meel fiican bay ka degaysaa baashan oo aad ku raaxaysatee.
Aad iyo aad waa ka baxay.
Bal u kaadi, bal u kaadi, sii daa. Bal maxaa tiri Siciidow? Dhammaystir hadalkaaga.
Taas waa midda kale. Arrimahan waxyaalahan waa hebel waa khaniis iyo hebel waa nin iyo hebel waa saan iyo waxyaalahaas, niyo anigu mana jecli, kamana hadlo, fiilkaygana maba aha. Adiga haddaan gadaal kugu soo celiyo, blue makeup ma habartaaba mise waa abtigaa?
Neo blue makeup X, fiiri, blue makeup x abtigay, haddana habaryartay weeye.
Fiican baa
Sida caadiga anu waxba kama dhuntaba. Blue makeup marka hore abtigay buu ahaa, haddana habaryartay buu noqday. Adiga Weydiinaya marka.
Yaa ka ilmo dhalay? Ninkii qabayuu yahay habartaa.
Waa Majeerteen weeye, Majeerteen weeye. Yaa kaloo qaniis guursanaya? Majeerteen. Intaa waa su-aashii aad igu soo leexisay. Waayahay Siciido, waxaa tiri reerkan annagaa sheekh ka abaa tiri. Waxaa xaaraantinimayno waa xaaraan, waxaa xalaal ka dhignana waa xalaal. Laandheeraheenii aan cidna weliba dee anigu qol meeshaan joogaan ogahay Majeerteen uma tubaraacayo. Laandheera laandheera dhalay oo boqortooyadii Daaroodaa tihiin. Waxaan rabaa inaad noo sheegto marka caawa qolkan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hadduu xaaraan yahay maxaa ka dhaxaysaan Majeerteenow? Ilaa idinkaa noo sheegay.
Madaxweyne, su-aasha aan ka jawaabo. Madaxweyne, su-aasha aan ka jawaabo.
No, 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 no.
Maajogo,
Madaxweynahan
No, no, no.
maajogo sida.
Madaxweynahan
Daqiiqadaas waxaa ku dhex jira madaxweynaha filima jeerteeniga.
Sida su-aasha anaa ka jawaabaya. Niyo waa ninkan.
No.
De neo maajow, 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 iima jawaabaysid.
Maajo maajo madaxweynaha jawaab.
Anigu madaxweynaha Madaxweynaha fasaxay.
May. Afhayeenkiisa may madaxweyne laguma aqoonsada.
Waa afhayeenkii, waa afhayeenkii madaxweynaha wey.
War dee Siciidow, ma ii jawaabaysaa mise muud baa kaa galaa?
Su-aasha anaa ka jawaabaya, hadday diidaan anaa ka jawaabin si toos.
Kama jawaabaysid, anaa hadda kuu sheegaya.
Hadaltee madaxweynuhu kama jawaabayo. Su-aasha aan ka jawaabay.
Haddama su-aasha waaba ka jawaaba, maxay ugu soo celcelinaysaa?
Jawaabteedana ahay Ma hal su-aal baan leeyahay.
War neo waxaan dhaqanka xuneed noo soo qabatay Daahirow, dee ma qayli karnee.
Anigii rabaa Inaad artay.
Neo maajow, inaan ku caayaa rabtaa dee.
Aniga aan hadlatay no Sakriyo aan hadlatay.
Maajo barnaamijka ha qasib meel fiican, su'aal fiican oo naar naar ah la weydiiyey madaxweynaha.
Maajo, neo Daahir Cali Soogow eygan eygu dhalay ma iga dejinaysa mise muud baa gelinaysa?
Anaa ka jawaabay.
Anaa calaa hooyadii ku yaalay maanta dhan baa xumaynayaa.
Deji maxay tahay? Su-aasha nin baa dhahay.
Adeer, kuma weydiinin.
Geliyey.
Rabaayadda hooyadaa wasakh nagu soo ordin. Neo ma noo jawaabaysaa? Qaniisiyo qaniisku dhalay fuftada weyn adiga Siciida.
Ma horta cayda jooji, yaa la cayda.
Dee noo jawaab.
Cayda.
Rabaayadda hooyadii wasakh.
Cayda jooji.
Anaa u jawaabaya, u jawaabay madaxweyne.
Mar hadday dhiiqa dhiiqa marayso maajaa la wareeg, maajo la wareeg aad yahay.
Siilka hooyadaa
May maajo adaa ka jawaabto ama wax ka gaabsada.
Allah, hooyadaadii qamriga raqiiska cabi. Siciidow, su-aashaasaa ku weydiinaya waa sax, adaa sheekh ka ah Daarood. Okay, qolka Daahir Calasow ma xalaal baa caawo mise waa xaaraan?
Qolka Daahir Cali Sow, maadaama anigu aan joogo, intaan joogo waa xalaal weeyaan, markaan ka tagana waa xaaraan weeyaan.
Laan dheer laan dheer wariyaa warka Maxamuudkaas hadal laguma karo. Bal iminka maxaa faa'iido marka ogaadeen cag dheerow wiilka cag dheerow maxaa faa'iido?
Waxaa tiri qolka Daahir Ukaadi, ukaadi, ukaadi Daahirow, ukaadi. Waxaa tiri qolkan inta aan joogo ee xalaal weeye.
Xalaal.
Waayahay, qolkan Majeerteen waxay ku xaaraantinimeeyeen gabdhaha Majeerteen baa lagu caayaa right now, asagoo xaaraana gabdhaha lagu caayay jiray caawa, laakiin maadaama adigu aad joogto oo uu qolku xalaal yahay, adigoo fadhiya baa xaafadaadii loo gudbay. Marka Maxamuud Saleebaan madaxweyne uma tiid miya? Ilaan ayaga wey dadka rag iyo dumar ba la caayay intaa meesha saarayde. Muxuuse xalaal ku noqday mar haddii Majeerteen lagu caayayo?
Ma gabaygii waxaa soo xusuusisay Qabaan Bulxan uu kula hadlayey ninkii ina Cumar Fiin miyuu ahaa, ninkii Habaryoonis galti qayliin oo ganafka untaagin oo gowrac kaa mudan asaad gacal wala. Horta ninka dhaqan xumada ninkii keenay oo waxaas ninka weydiiyey adu ahaa.
Adayba ahayd ba inaa u dhimatid, ma garat? Su'aalaha dhaqanka xun ee sunaasnimada ah, ninkii meesha la iyo cayda iyo aflag ha edabdarradaas adaa la yimi, Sakariyow.
Emotional damage kale kiisa ku dhacay.
Marka dee ma inaa adiga hadda kugu soo kala wareejiya rabtaa, ugaas, oo aniga adiga hadda meegnaga dhex bilowdo? Maxaa raadinaysaa adigu?
Niyow, aniga iyo adiga hadduu mayg naga dhex bilowdo waa ku biraynayaa, bac baa kugu ridinayaa caawa, taa qabso.
Irir Soomaali inaan stresska aan ka falaasha intuu soo galo, mafahant?
Laakiin
So marka madaxweynaha privilege uu haystaa, ana privilege haystaa, mafahant? So marka dadka adi aa ka hadlaysid iyo dadkan shuqul iyo shaqo iskuma laha. Waa wada majeerteen, reerku waa wada majeerteen, dadku waa wada daarood, laakiin dadku waa free, mafahant? Madaxweynaha aa soo go'aamiyey in qol walba la galo, mafahant? Waa caadi iska dhig. Haddana reer abtiya adi lagu yahay.
Wuxuuse ogeyn Sakariye, anigoo shacaba, anugu dadka waxaan ku jiraa farakutiriska oo niyow meel kasta taga, meel kasta gala. Anuu dadka meelaha isku xirxira maahi. Xaafadaha inuu la sheekaysto, xaafadda dhex fadhiisto oo xaafadda keliya ku ekaado. Meel kastana waxaa la salaadu say kuu qabataa loo tukadaa. Meeshaa fadhidid haddii lagu sheekaysanayo, lagu kaftamayana, dee waa lala kaftamaa dadka. Haddii dagaal iyo googoosi iyo qabiil cay ka socdana, dee qabiilkaagaa la difaacdaa. Muhiimaddu waa saas weeyaan. Intaa meeshaa fadhiyay wax weerara miyaa aragtay oo reerkayga ku socda?
Haa, reerkaaga raggii dumarba waa laga dhaansaday adoo fadhiyo muudka ku jiro. Mar labaad baana ku maqashiinayaa. Daahirow, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan,
Aniga edabdarrada laga tag, Sakariyow, Sakariyow.
Waxaad tiri mixer baa damay, codkii Hanad Xasan ka weyn baana la maqlay. Ma adigaa dhagahaaga ku dhagaysanayey mise Qof baa kaaga sheekeeyey?
Zakariya.
Ani cidna ma ahayn Liibaan, cidna ma ahayn.
Zakariya. Gabadhaas iska dhaaftay, walaal macaane. Anaga ma
Walaal, gabadha kama hadlayo, gabadha kama hadlayaba dee anigu cid baa caayaya.
Jooji, brother. Aniga Daahir Cali
Mayda adaa dan gaara leh, adaa dan gaara wataa. Adigu maxaa arrimahan ula daba ordaysaa?
Aniga Daahir Calasow ballanqaadka ani iyo asaga aan kala haysanno, marka uu xifaaltamaayo ama dad uu iska celinaayo, Abtiliibaan hoos iiga dagoy dhacaa.
Hawshaan aa wadaa maxay tahay?
Daahir inta aan joogay waxa ma magacaabo. Hadda hadduu rabo inuu wax garaaco, wuxuu leeyahay Abtiliibaan hoos u deg. Marka dhalinyarada, marka wixii xifaaltan ka dhaxeeya iyo adi waxaa kala saartaa. Marka ani meesha joogo, ani markaa meesha joogo, Daahir cidna ma soo hadal qaado, wallahi alcadiim.
Waxaan ka xanaaqay cuntumi weysay in madaxweynahoodii Majeerteen lagu dulcaayo.
Marka ha igu darin ani. Maya, maya.
Oo
Gabadha markii la magacaabayey aniga hoosaa jooga ani. I was not even here. Marka aniga ha igu darin gabadhaas.
Adiga maaha, adiga Liibaan, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha.
Gabar walaashay ah oo boqorad ii ah oo aan xishmeeyo oo giftirad weyn oo everybody uu jecel yahay waaye. SJ jambal ha iigu tuurin ani. Jambalkaas adinkuu idinku noqday, ma fahamtid? Aniga Daahir hadduu dhiiqaysanaayo, asaaba igu dhaha Abtiliibaan hoos aad. Marka in adeer macaana iga wareeji ani. Ku soco, ku soco, ku soco. Madaxa.
Aad iyo aad. War anigu Daahir baan su-aal weydiin rabaa. Waxaan su-aashuna waxay tahay war
Intaan aan sheego Liibaan hadalkiisa aan dabagalo.
ku soco.
Aniga qof kastoo meel buu uga cabiran yahay.
Absolutely.
Aniga Cabdiliibaan meel buu uga cabiran yahay, daacada wanaagsan, ha iska shaki badnaado, laakiin aan qofka bini'aadanka ku xadgudbin ayuu uga calaamaysan yahay. Waxaan hoosta ka xaqiiqayaa oo ballan qaadayaa saaxiibadii ihayo madariska aan u sheegay Cabdiliibaan isagoo aniga ila joogo inaan qabiilkiisa ku agacaynin ama wax ka sheegin, rag iyo dumarba. Markaan rab inaan dhiiqaysto inaan dhahayo Cabdiliibaan hawada iga baxa.
Of course, of course.
Waxaan kaloo u sheegay saaxiibadeyda oon ku dhahay ilaahay kuma sama diiday. Waxaan ku idhi haddii Abtiliibaan
Caay xitaa lama soo qori karo xitaa caay.
Haa, waxaan ku idhi hadduu qof caayo Abtiliibaan baloo ku qabta meesha
Landheernimo.
May Abtiliibaan intaa anigaba waan u samayn lahaa, waa nin u qalmo oo akhyaara oo aan caytamin oo weliba aan ahayn dee dadka nacamleeyo weeye.
iga saar.
TikTokiisa wuxuu rabuu soo duubaa, choicekiisu ku shaqeeyaa, cidna kagama daba fadhiyo. Laandheeranimadaas Liibaan waa leeyahay, wuuna u qalmaa in lagu ixtiraamo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas aadaa idinkaga mahadcelinaane.
Marka Abtiliibaan qolka shaqeeya madaxweynihii Majeerteeniyana caawa kaa adkaaday haddaad rabto. Kow, Wuxuu caddeeyey Zakariyow
Su-aashaa ku weydiin rabay oo Daahir hor dhacdayba. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalihii uu Sakariya weydiiyey madaxweynihii Majeerteen, su-aalaha uu weydiiyey jawaabaha uu ka bixiyey, ma jawaabihii ma ka baqay, ma jawaabo sax ah oo buu ka bixiyey, base waa meermeeray oo waa jawaabi waayey?
Ku soco, ku soco.
Jawaabo sax uu ka bixiyey.
Dee Daahir Calasow baa hor ordaya mugtahay, qac quc intuu bahalka dhargay miiro ah buu kala hadlayaa caawa Daahir Calasow. Daahirow.
Maxaa la weydiiyey su-aasha mise adaa la weydiiyey?
Yaa la weydiiyey moogii Zakariyaan maqlaya aniga.
Waa noo sheegay weydiisay.
May, Daahir baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi su-aalihii uu Sakariya weydiiyey baan ku yidhi madaxweynihii Majeerteen miyuu meermeeray mase si saxa oo jawaabo lagu qanci karo saxa ayuu bixiyey? Daahir baan su-aashaa weydiiyey.
Si saxa u hadlay haddii ilaah laga baqaayo. Wiilkaygana ha ogaado markuu asaa asagaa wiilkayga garaabo cunay, ani marqaantii waa fiican yahay, waa shaqaynaya lahadda.
Anaaba markhaati uga Maya, si markhaati si laandheeranimo leh anaa markhaati uga aba buu uga jawaabay ninkaas su'aalaha, laakiin waxaan isukay yani isukay qabanaynin, waxaan isukay qabanaynin in Maxamed Cali lagu haysto. Aniga horta la cid ima qabsan kartaba, aniga iyo Daarood, aniga iyo Daarood qolkan Daahir Cali Sow iyo nin Habar Gidir oo aan meel la saaranahay iyo waxaa kuma wada hadli karno. Waa arrintaasi sharci baa inoo kala yaala. Maxamed Cali Xirsi dhalinyaro noocaasaan arkaa in lagula dagaalo qolka Daahir Cali Sow baad saarantihiin, ilmo Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow baad ag fadhidaan. Midda kale waxaan arkay Daahir Cali Sow nin kasta oo ay Turkiya isku soo dhacaan oo hartiya muxuu daaqadiisa usoo fuulaa? Sababtoo ah Siciid laba nin waxaan ogahay gadood weeye, halkan inaan looga daba imanaynin buu ogaa. Maanta 3 saac buu break ku qaatay. Anuu waxbaan ogahay su-aashan sababta aan ninka u weydiiyey. Marka aad baan kuu salaamayaa Ayatullaahiyow. Ninkaasi waa nin laandheere ah, waa nin meeshuu doono ka soo xira Siciid. Anigu haddaba marka marxuum fiiri ee wiilka Majeerteen ee Majeerteen dhalay abti u yihiin, ama wiilka Dhulbahante Dhulbahante abti u yihiin, ama kan Ogaadeena iska dhalka ah, markuu qolkan joogo iyo aniga isku mid ma nihin. Aniga Habargidir baa kusoo dhex koray, ayagaa la soo koray, ayagaa i dhalay. Dee nin lama dhigi karo abtigaa maxaa ugu tagtay. Hadda haddaan arko Daahir Cali Sow iyo Maduushaa nin Ogaadeen oo ishayadii, haddaan doono Daahir baan u ciyaarayaa ama muudka ka gelaya, cid iguma qabsan karta. Dee nina abtigii lama dhigi kara maxaa ugu tagtay. Laakiin Daaroodki inay iskuna caayaan, ayagiina meesha usoo hormaraan, weliba beesha aanu ilmaadeerka nahay, waxaanu gartay daaqadaha naga buuxiseen qayb noo baneeya. That's why aan Siciid u weydiiyey su-aasha.
Ma duushaa marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Abtilibaana u gaada hal su'aal baan rabaa.
Ku soco, ku soco.
Soomaalidu waxay tiri abti waa ku ooyaa kuma iliyo. 30 maanta abtigay, abtigay, abtigay Sakari Oji baan kaa abtigay baan tegey abtigay. War abtibu kuma aaro, waa ku ooyaa, cilaan buu saartaa abtiga. Dee marka dhaqankaan iska bedel. War Siciid laba nin la joogo qolka Daahir joogo.
Ina adeer Zakariya la baxa oo jiga meesha ka saar, brother. Magacaana mas-uuliyad badan u baahan yahay. Ku soco maajo. Kan qad meesha maku haya asna. Hadda markii la dhaho Awa Daahiro.
Waaya. Abtilibaana waa kuu jawaabayaa
Aan dhameey, aan dhameey, aan dhameey, maba dhameyn be. Hadda Daahirow iyo dhammaan inta meeshan ku jirto, Daahirow, buul iyo tuur hal mar. Zakariye OG magaca ma iska bedelayaa oo Zakariye muu ku ekaanayaa mase OG-giisu wadanaya? Ani waxaan is dhahay ninkan magaca Zakariye OG, magacaan magac culus waaye. OG markii la dhaho 8.9 million people aa filanaya mugto. Zakariya OG magacaan marka ani waxaan isdhihi lahaa marka ha iska baandhay, marka buul iyo tuur inuu iska bedelo iyo in kaleetaba bal aragno.
Uma qalantid weeye soomaha magacan inaad wadato.
Haa.
Waaya, anna su-aashayda markaa ha ka cararin. Abtiliibaan masaajidka ku jiraa iyo ma aqaano.
Buulka hala tuuro. Maya.
U tur buulka.
Buulka.
Maya, magac le kaala
Tura dhegeyso. Abtiliibaan, waxaa rajo ka qabtaa wiil abtiga jooga inaan ka guulaysid.
Anigana anigana Adigaan kaala hadlayaa, buulka lagu tuuraa la ii tuuraya, haddii kale hadda istakfurlayso.
Ani maa igu soo celisay? Magaca le kaala hadlaani.
Adigana buulkaasoo kalea la iga kaa tuuraya. Anna waxaan falanqaynaya anaa aqaan. U tuur buulka Daahiro.
Okay, sug, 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 sug. Okay. Horta wiil abtigi jooga lagama guuleysto abtigi la joogay, laakiin Qosolka waxaa iskale.
Maya. Maya.
Qosolka waxaa iskale.
Abtigiisa haddaa tahay, brother, waa qol kale, waa brother, qol kale tegay baasha.
May, dhegeyso, qosolka waxaa weeye wuu u qalmaa, oyinta waxaa uma qalmo oyjigaas. Sorry.
Ojiya Hawiye dhanaa wata kulaha.
Waa u qalmaa qosolka.
Zakariya OG markii la dhaha abo, waxaa la isleeyahay waxa waaye.
Kali oji waxaa u sheegayaa sida dallo iyo ukun ayaa loo ilaaliyaa abtiliyoomka qolka jooga. Su'aal ma weydiin karta, boolna ma dhigi karta.
Maya, saas ma ka wado ee waxaan dhahay Mataqaanaa.
Maya. Maya, aniga asa waxaan u sheegayaa Sakariya oji u sheegayaa abtiliibaan wuxuu dhaa bool loo dhiga wax la dhigaa.
Daahiro, Daahiro, bool kalaad ii tuuraysaa inuuna Liibaan dambe igu soo degdegin, anaa ballan qaaday.
Ma jirto, ma jirto. Hadda halkaas ku sheekadaada looma dhigayo abtiliibaan qolka iyo bool hadii waa lagu dhiga laakiin.
Zakariya oo inaadee macaana dexaal qaado, waa fiirinaa bis.
Waana ka guulay maxaa baastar iyo madaxweyne.
Qolka u dhigay oo ah inaan mataqaanaa lagu taaban Liibaan, taa aadna tixgeli, waadna wingaraysay inaad u qalantaan. Ummaddu waa og nin si fiican reerka u matalaata u qalanta, taas waa xaqiiq wey.
Uma qalanti qalbigaaga jab ya.
Ha, waliyaa hiidkaas gaara askari oji marka laga sheegay maxay tahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel Wallaahi meel baas baa ka tuuri rabay anigana waxay.
Ninkii Maxamed Cali ah.